Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa Bara Dalkaaga oo casharkii 35aad. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa taariikh kooban oo ku saabsan madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Daar Aadan Cadde. Aadan Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, 1908-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dhanka dugsiga Qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexeba ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uu noqday nin ganacsada ah, kadibna waxa uu ku biiray ururkii SYL ama SYC markaas la dhihi jiray. 1944-tii ayuu ku biiray. 1946-dii waxa uu noqday xubnihii maamulka u qaabilsanaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, xisbiga. 1951-dii waxa uu noqday xubnihii maamulka u qaabilsanaa gobolka Mudug. 1953-dii waxa uu ka mid noqday golihii Talyaaniga ay dhiseen ee la dhihi jiray Territorial Council oo ku-xigeen ka noqday. 1954-tii wuxuu madax ka noqday xisbigii SYL. 1958-dii waxa uu ka mid noqday golihii Somali Legislative la dhihi jiray. 1959-kii doorashadii ahaana waxa uu noqday xubin ka mid ah baarlamaankii koonfurta Soomaaliya, golahaas ayuuna guddoomiye u noqday. Midowgii koonfurta iyo waqooyigiga, dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, Aadan Cabdulle Cismaan Daar Aadan Cadde waxaa loo doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo hal sana ah. 1961-dii ayaa dib loo doortay oo muddo 6 sana ah loogu daray. Wuxuu talada hayay 1960-kii ilaa 67-dii. Intii uu talada hayay, laba ra-iisul wasaare ayuu xukuumaddiisa hogaamisay. 1960-kii ilaa 64-tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ra-iisul wasaare ka ahaa xukuumaddaas. Doorashadii dhacday 64-tii, 1964-tii kadib doorashadii dhacday, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa noqday prime minister oo ahaa 64-tii ilaa 67-dii. Kadib doorashadii 67-dii waxaa ku tartamay madaxweyne Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo horey ra-iisul wasaare usoo ahaa, waxaana wareeggii ugu dambeeyey hal cod kaga badiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Aadan Cadde waxa uu si nabadgelyo ah ku wareejiyey madaxtinimadii, wuxuuna ahaa madaxweynihii Afrika ee ugu horreeyey ee doorasho inta la gala si dimuqraadi ah looga adkaada kursigu wareejiyey. Soomaaliyana waxay ahayd wadan dimuqraadiyadda looga dayday xilligaas. Maanta Ghana ayaa example u ah qaaradda Afrika, laakiin Soomaaliya 1967-dii ahayd. Intii uu xilka hayay, waxyaabaha waxaa ka mid ahaa dagaalkii Etoobiya 1964-tii iyo doorkii madaxweynaha iyo u ciyaaray dhisidda dowladnimada iyo dhisidda ciidamada, raadintii gobolladii maqnaa ee Jabuuti, NFD iyo Zone 5kii, iyo madaxweyne Aadan Cadde oo ahaa nin ka hufan waxa musuq maasuqa iyo isdabamarinta loo yaqaano oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aad u aaminsan yihiin. Markii uu dhacay dagaalkii sokeeye 1991-dii, Aadan Cadde, madaxweyne Aadan Cadde, ma uusan ka cararin dalkiisa. Wuxuu ku noolaa beertiisa oo ku taalla Mushaani, degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Aadan Cadde wuxuu ahaa nin aad kaga xun dhibaatada ku habsatay iyo sharafdarrida ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa nin jecel inuu maalin u arkaa Soomaaliya oo sharafteedii iyo midnimadeedii soo ceshata. Waxa uu ahaa madaxweyne daacad ah, ku hadla afafka Carabiga iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska. Wuxuu ahaa madaxdii Afrika soo martay madaxdii ugu cumriga dheerayd. 2007-dii bishii lixaad 8-deedii ayuu ku geeray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa xoolaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Firdowsa inuu geeyo madaxweynihii ugu horreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Daar Aadan Cadde. Aad aad mahadsantihiin.